Daawadayaal, soo dhowaada. Maxay yihiin jariiradaha caalamiga ah kuwaasi oo soo qarxiyey fadeexadda iyo sidoo kale ku lug lahaanshaha maamulka Somaliland arrimo waaweyn oo caalami ah, kuwaasi oo dhibaatooyin waaweyn usoo jeedi kara dadka reer Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed? Faahfaahinta qodobkaas ayaan isdul taagi doonaa iyo waxyaabaha soo kordhay ee warbaahinta caalamiga ahi markaasi daboolka ka qaaday, kuwaasi oo ka qarsoon guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Somaliland kasoo jeedaba. Faahfaahinta qodobkaas ayaan isdul taagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, mahadsanidin. Sida aan la wada soconnaba, maamulka Israel ayaa waxa uu aqoonsi siiyey bishii Disembar ee 2025 maamulka Somaliland, waxaana aqoonsigaasi si weyn uga qayliyey wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa Carabta ah, iyada oona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay hab diblomaasi oo sare ugula dagaalantay Israel fagaarayaasha caalamiga. Haddaba kadib aqoonsigaasi maamulka Israel uu siiyey maamulka Somaliland, waxaa soo baxay ama soo kordhay duulaankii ay Israel iyo Maraykanku ku ekeeyeen waddanka Iiraan, kaasi oo xulafo xooggan oo hubaysan ku leh gobolka, gaar ahaan Xuutiga iyo sidoo kale ururada kale ee ka dagaalama sida waddanka Lubnaan oo kale ururka Xisbullah. Haddaba sida aan la wada soconno, dagaalkaasi waxa uu dhex maray quwadaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan iyo xulafadeeda hubaysan ee gobolka, waxaana uu u muuqdaa dagaalkaasi mid aan weli soo dhammaanin, iyada oo xabad joojin kumeel gaad ah oo aan luga badan ku taagnayn ay dhinacyadaasi ku kala joogaan. Haddaba sida CNN oo ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer ee Maraykanka iyo sidoo kale The Times of Israel oo kasoo baxda maamulka Israel dhulka uu haysto ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay maamulka Somaliland ugu lug yeesheen duulaankii ka dhanka ahaa waddanka Iiraan. Waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland uu siiyey Israel saldhigyo militari oo ay diyaaradaha Israel ay kusii hakadaan inta ay markaasi ku jiraan howlgalka ay ku duqaynayaan iyo weerarada duulaanka ay ku fulinayaan ee ka dhanka ah waddanka Iiraan. Waxaana ay sheegeen in diyaaradahaasi ay si qarsoodi ah markaasi u isticmaali jireen baysas diyaarado ay fadhiistaan kana haadaan oo ku yaala Somaliland, gaar ahaan aagga Berbera. Waxa ay sheegeen sidoo kale in arrintaasi ay ka dambeysay kadib aqoonsigii maamulka Somaliland uu ka helay Israel oo fududeeyey in si xor ah markaasi Israel u adeegsato garoomada diyaaradaha ee maamulka Somaliland. Haddaba tallaabadan ayaa waxay halis weyn gelinaysaa guud ahaanba ammaanka Bariga Afrika iyo sidoo kale Geeska, iyada oona ururka Xuutiga oo si weyn u hubaysan islamarkaasna laf dhuungasha ku noqday reer galbeedka iyo sidoo kale maamulka Israelba uu awood u leeyahay in daroonadiisa iyo gantaarada xoogga badan uu haysto markaasi kusoo.